Bartamaha dalka Biljam waxaa ku taalla magaalo la yidhaahdo Antwerp. Magaaladan waa magaalo leh taariikh fac weyn oo dhanka ganacsiga iyo dekedaha ah, balse sumcaddeeda ugu weyn waxay ka timid dheemanka. Qof kasta oo maraya waddooyinkeeda si fudud ayuu u dheehan karaa dukaamada iyo carwooyinka faraha badan ee lagu iibiyo dheemanka iyo macaadinta qaaliga ah ee aad naadirka u ah. In ka badan 80% dheemanka adduunka ayaa mara magaaladan, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah. Dheeman kasta oo magaaladan soo gala waxaa la geliyaa kaydad iyo meelo lagu xiray nidaamyada amni ee ugu adag adduunka. Laakiin sannadkii 2003dii koox tuugo ah ayaa dunida oo dhan ka yaabsatay. Waxay ka xadeen bangigii dheemanka lagu kaydin jiray $100 milyan. Howlgal lagu tiriyo tuugnimadii ugu xeeladda badnayd qarniga. Haddaba sidee tuugadani ku galeen bangiga? Hantidii ay dhaceenna xagee geeyeen? Muuqaalkeenna maanta waxaynu uga sheekayn doonnaa howlgalkii tuugnimo ee lagu dhacay dheemankii Antwerp. Intaynan u gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, aynuna gaarsiinno muuqaalkan ugu yaraan 10,000 oo like. Ku soo dhowow website-ka Gadawi.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadawi.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadawi.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Antwerp waa magaalo yar oo baaxaddeeda lagu qiyaaso 200 kilomitir oo laba jibaaran. Magaaladan yar waa mid ka mid ah magaalo ganacsiyeedyada ugu muhiimsan dunida. 80% dheemanka adduunka yaal wuxuu maraa magaaladan, taasoo ka dhigaysa magaalo si adag loo ilaaliyo amnigeeda. Aaggan ay ku yaalaan goobaha lagu iibiyo dheemanka wuxuu leeyahay ciidan booliis oo u gaar ah, kuwaasoo loo yaqaan booliska dheemanka. Shaqadooduna keliya waxay ku kooban tahay ilaalinta magaaladan yar. Intaa waxaa dheer, aaggan waxaa ku wareegsan in ka badan 63 kaamiradood oo 24-ka saacadood ee maalintii waardiye haya. Dhammaan meelaha laga soo galo lagana baxo waxaa lagu xidhay xayndaabyo bir ah oo dhulka ka soo baxaya si looga hortago in gaari kasta uu iska galo deegaankan. Sababta heerkan lagu adkeeyey amniga, sidaynu soo sheegnayba, waxaa ka mid ah in aaggan uu ku yaallo dhismo weyn oo loo yaqaan xarunta dheemanka. Muhiimadda ay leedahay xaruntan awgeed, cid walba ma geli karto deegaankan. Qofka gelayana waa inuu noqdaa ganacsade dheemanka ka shaqeeya, waxaana loo sameeyaa kaar gelitaan oo la'aantiis aan loo oggolaanayn inuu galo. Gudaha xaruntan lagu kaydiyo dheemanka, laba dabaq oo dhulka hoostiisa ah, waxaa ku taalla khasnad ay ku kaydsan yihiin tirada dheeman ee ugu badan adduunka oo dhan. Khasnaddani waa qalcad adag oo lagu ilaaliyo ilaa 10 heer amni oo kala duwan, mid kastana uu kan ka horreeya ka adag yahay. Albaabka khasnaddan wuxuu miisaankiisu gaaraa ilaa 3 tan oo ka samaysan bir adag, dhumucdiisuna oo 30 sentimitir. Waxaa loo sameeyey inuu u adkaysto iskuday kasta oo lagu jabsanayo. Bartamaha albaabka waxaa ku yaala quful weyn kaasoo lagu furo afar lambar sireed oo kala duwan. Mid walbana wuxuu ka kooban yahay laba tiro, taasoo micnaheedu yahay in si aad isugu daydo garashada baasweerkan aad u baahan tahay malaayiin iskuday. Xitaa haddii aad hesho lambar sireedka saxda ah, khasnaddan ma furmayso ilaa la geliyo fure gaar ah oo dherarkiisu uu yahay 30 sentimitir. Waxaana la sheegaa inaan la koobiyeyn karin furahan. Haddii ayba dhacdo inaad ka gudubtid waxan oo dhan oo aad heshid xitaa furaha, waxaa jirta goob magnet ka samaysan oo u dhexaysa albaabka iyo gidaarka. Haddii goobtan la jebiyo, digniin bixiyaha ama alaarmiga ayaa qabsanaya aaggan oo dhan, taasoo ka dhigan in mandiqadda oo dhan laga ogaanayo in uu tuug isku dayayo dhicidda khasnaddan. Haddii aad intan oo dhan ka soo gudubtid, waxaa jira albaab kale oo isaguna bir ka samaysan oo u baahan fure labaad, kaasoo isagana ay khasab tahay in la dhaafo si loo gaaro qolka ay yaalaan sanduuqyadan lagu kaydiyey dheemanka. Dabcan sanduuq kasta oo yaala khasnaddan waxaa ku xidhan quful uu furihiisa haysto ganacsadihii lahaa sanduuqaas. Qolka laftigiisana waxaa lagu ilaaliyaa kaamirado meel kasta ku dheggan. Waxaa sidoo kale ku jira qalab dareema iftiinka, mid dareema dhaqdhaqaaqa iyo qalab kale oo dareema heerkulka. Qalabkan dambe wuxuu dareemayaa isbeddelka ugu yar ee heerkulka qolka ku yimaada.
Taasoo ka dhigan in haddii uu qof soo galo qolkan, ay heerkulka jirkiisa oo keliya ku filan tahay inay qayliyaan codbaahiyayaasha iyo allaarmiyada ku xidhan khasnaddan. Haddii aynu soo koobno, qaabsamaysanka amni ee khasnaddan waa heerkii ugu dambaysay ee uu aadamuhu ka gaaro hindisidda nidaamyada wax lagu ilaaliyo. Mana jirto cid ku dhiiran karta inay isku daydo xadidda khasnaddan, oo tuugnimo kasta oo lagula kaco waxaa lasii saadaalin karaa inay dhicisoobayso. Tuugga ay qisadeennan maanta daaran tahay ee go'aansaday inuu u babacdhigo oo uu ku dhiirado khatartan waa Leonardo Notarbartolo. Waa nin Talyaani ah oo dhashay 1952-dii. Ninkan wuxuu naftiisa ku tilmaami jiray inay u abuuran tahay tuugnimo iyo wax dhicid. Sooyaalkiisu wuxuuba caddaynayaa inuu tuugnimo ku suntanaa. Xatooyadiisii ugu horraysay wuxuu sameeyey isagoo 6 sano jir ah. Hooyadiis ayaa maalin maalmaha ka mida u dirtay inuu caano u soo iibiyo. Kadib wuxuu tegey dukaankii, mise ninkii dukaanka haystay wuu hurdaa. Markaasuu gacanta la galay jeebkii ninkan, kana xaday 5000 oo liiro oo u dhigantay wakhtigaas $8. Dabcan markii hooyadii ay ogaatay arrintan, way garaacday, balse isagu dhinaciisa wuxuuba ka dareemay inuu hadda qaaday tubtii toosnayd. Markii uu dugsiga galay, wuxuu bilaabay inuu xado macallimiintiisii dugsiga hoose. Markii uu wax yar weynaadayna, wuxuu bilaabay inuu xado gawaadhida, wuxuuna bartay sida qufullada loo furo. Markii uu gaadhay da'da labaatameeyada, xirfaddiisii tuugnimo way sii horumartay. Markaas wixii ka dambeeyeyna si indhala'aan ah waxuma xadi jirin, balse wuxuu bilaabay barashada dadka. Wuxuu si qoto dheer u baran jiray una diraasayn jiray dadka uu dhici rabo ka hor inta uusan xadin. Tusaale ahaan, wuxuu ilaashan jiray ganacsadaha uu rabo inuu xado toddobaadyo badan. Wuxuu ogaan jiray dhaqdhaqaaqiisa iyo caadooyinkiisa, wuxuuna xifdin jiray jadwalkiisa shaqo. Marka wakhtiga ku habboon la gaaro ayuu fulin jiray xatooyadii uu damacsanaa, dabadeedna si aamusnaan ah oo aan la dareemin ayuu u bixi jiray. Markii uu gaadhay da'da sodomeeyada, hamigiisii wuu kordhay, wuxuuna bilaabay inuu dhiso koox xirfadlayaal ah oo loo yaqaanay dugsiga tuugada ee Tuuriin. Kooxdan waxaa ku jiray khubarro ku takhasustay furista qufullada, kuwo jabiya ama demin kara alaarmiyada iyo kuwo jebin kara khasnadaha noocyadooda kala duwan. Leonardona wuxuu ahaa macallinkooda. Leonardo isagoo adeegsanaya shakhsiyaddiisii, qaablabiskiisii wanaagsanaa iyo hadalkiisii qurxoonaa ayuu kasban jiray kalsoonnida bartilmaameedyadiisa, ilaa heer ay iyagu si iskood ah ugu casumi jireen xafiisyadooda, waxayna qaybtood geen jireen qolalka ay u yeelaan khasnadoodu si ay u soo tusaan agabyada qaaliga ah iyo waxyaabaha kale ee ay haystaan. Maadaama uu lahaa xasuus aad u xooggan, marka uu galo meelahan wuxuu xifdin jiray dhammaan faahfaahinnada ku aadan goobtaas. Wuxuu ogaan jiray dhammaan qalabyada amni ee ku xidhan, wuxuuna si fudud u qiyaasi jiray cabbirka goobta. Kadib toddobaad ama bil, isaga iyo kooxdiisii ayaa ku soo laaban jiray kana xadi jiray meeshan wax kasta oo yaalay. Markii kalsoonidiisu ay gaadhay heerkii ugu sarraysay, wuxuu bilaabay inuu beegsado waxyaabaha miisaankoodu yar yahay balse qiimahoodu aadka u sarreeyo, kuwaasoo ah dheemanka iyo dahabka. Wuxuu yeeshay xiriiro badan oo uu la yeeshay dad ka shaqeeya suuqa madow, kuwaasoo uu ka iibsan jiray alaabaha uu soo dhaco. Kadib muddo uu sidan ku shaqaysanayey, wuxuu go'aansaday inuu ka midho dhaliyo faa'iidada xatooyadan, wuxuuna furtay dukaamo lagu iibiyo dheemanka, isagoo adeegsanaya lacagtii uu ka soo helay xatooyadan. Maalin maalmaha ka mida ayaa la weeraray oo la dhacay mid ka mida dukaamadiisii. Arrintan oo uu aad uga carooday ayaa ka dhigtay mid go'aansada inuu soo ceshto hantidii laga dhacay, kana aarguto tuugnimadan loo geystay, waddaduu rabo ha mare. Sannadkii 2000 ayuu Leonardo go'aansaday inuu sameeyo howlgalkii ugu halista badnaa ee uu ku dhiirado. Wuxuu bilaabay dejinta qorshihii xatooyo ee ugu weynaa taariikhda, qorshe aan ku dhisnayn xoog iyo jabsashaba, balse ku salaysan dulqaad iyo khiyaano caqli ku dhisan. Tallaabadii koowaad, wuxuu aasaasay shirkad been abuur ah, isagoo iska dhigaya ganacsade weyn oo dheemanka ka ganacsada. Kadibna wuxuu u jihaystay xaruntii dheemanka ee Antwerp, halkaas oo uu isugu soo bandhigay inuu yahay ganacsade Talyaani ah oo ka yimid magaalada Turin. Maadaama uu ahaa nin si fiican u labisan, hadalkiisuna uu ahaa mid wanaagsan oo kalsooni ku dheehan tahay, qofna kama shakin oo waa la rumaystay. Xitaa wuxuu ku guulaystay inuu gaaro maamulihii xaruntan lagu kaydiyo dheemanka, wuxuuna awood u yeeshay inuu hadalkiisii qurxoonaa ugu qanciyo maamulaha inuu ka kireeyo xafiis yar oo ku dhex yaalay xaruntan. Kadib wuxuu Leonardo helay kaarkii aqoonsiga ee u oggolaanayay inuu galo kana baxo dhismaha wakhti kasta oo uu doono, oo sidaynu soo sheegnay, xaruntan waxaa gela oo keliya qof kaar xubinnimo haysta. Intaasoo dhan waxaa ugu muhiimsanaa in kaarku uu xaq u siinayo inuu kiraysto Sanduuq ku dhex yaala khasnaddii adkayd ee dhulka hoostiisa ku taalay. Sidaas ayuuna Leonardo ku helay furihii u fureeyey khasnaddii ugu adkayd caalamka ee dheeman lagu kaydiyo. Muddo ka badan 2 sano ayuu Leonardo jirayey inuu yahay ganacsade. Wuxuu ka soo safri jiray Talyaaniga, imaan jirayna magaaladii Antwerp bishiiba laba jeer. Wuxuu samayn jiray heshiisyo, wuxuuna iibsan jiray dheeman si uu u dhiso sumcad ah inuu yahay ganacsade lagu kalsoonaan karo. Si tartiib tartiib ah ayuuna wejigiisii u noqday mid ay bartaan shaqaalihii iyo ganacsatadii halkan ka shaqaynaysay. Xilliyada qaar wuxuu geli jiray khasnadda isagoo sheegaya inuu wax dhiganayo sanduuqiisii uu ku dhex lahaa khasnaddan, laakiin waxba muusan dhigan jirin ee wuxuu u geli jiray keliya si uu u soo indho-indheeyo nidaamyadii amni ee khasnaddan ku xirnaa. Wuxuu watay qalin ay ku rakiban tahay kaamiro yar oo awood u leh inay qaaddo markiiba 100 sawir oo tayo sare leh. Wuxuu qalinka ku ridan jiray jeebka shaatigiisa ama boorso uu gacanta ku qaadan jiray, isagoo si kalsooni leh u geli jiray, kadibna ka sawiri jiray khasnadda dhinac kasta iyadooysan cidna ka shakin. Sawirradan ayaa u oggolaaday inuu helo khariidad dhammaystiran oo ku aadan khasnadda, wuxuuna ku jiray xaaladdan ilaa laga soo gaaray sannadkii 2002-dii. Sannadkaas waxaynu u jeednaa 2002-dii, Leonardo ayaa makhaayad ku taallay magaaladiisii Turin kula kulmay nin ay horay saaxiibo u ahaayeen oo la odhan jiray Fernando Vinoto. Fernando wuxuu ahaa nin aad u dheer oo xoog badan. Waxaa lagu yeeri jiray Bahalka ama Waxshi. Wuxuu ahaa nin ku xeel dheer furista qufullada, jaridda korontada, mekaaniga iyo badi xirfadaha aasaaska u ah. Leonardo ayaa u arkayey inuu ninkani yahay qof aad ugu habboon hawshan adag ee uu damacsan yahay. Markii uu u sheegay waxa uu damacsan yahay, uu ka oggolaaday isla markiiba, wuxuuna u sheegay inuu si buuxda ugu kalsoon yahay inay hawshan ka soo bixi karaan. Laakiin suuragal ma ahayn in hawl sidan u weyn ay keligood qabtaan. Sidaasi darteed waxaa khasab ku noqotay inay raadiyaan qof u noqda maskaxda dhabta ah ee aysan la'aantiis khasnadan geli karin. Doorashadu waxay ku dhacday ninkan oo la odhan jiray Elio de Onorio oo lagu naanayso Garaadka. Elio wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay nidaamyada alaarmiga ama digniin bixiyaha ee dhawaqa sameeya marka ay wax dhacaan, wuxuuna awood u lahaa inuu demin karo nidaam kasta oo dunidan ka jira. Sidaasi awgeed Leonardo wuxuu helay laba nin oo midna uu yahay maskaxdii hawsha fulin lahayd, kan kalena uu yahay xooggii iyo murqihii caawin lahaa. Waxaana u hadhay oo keliya hal qof oo ka caawiya furaha. Qofkan saddexaad wuxuu raadiyaba ugu dambayn wuu soo helay, wuxuuna ahaa nin lagu naanaysi jiray Boqorka Furayaasha. Ninkan wuxuu ahaa xirfadle ku xeel dheer ka samaynta fure kasta nuqul ama koobi, xitaa haddii aan furihii asalka ahaa loo keenin. Sidaas ayayna kooxdii uu u baahnaa Leonardo si uu howlgalkan u fuliyo ay ugu dhammaystirantay. Laakiin maadaama Leonardo uu ahaa maskaxda qorshahan keentay iyo ninkii fikirkan lahaaba, wuxuu ku adkaystay inuu ku soo biiro kooxda saaxiibkiisii carruurnimada Pietro Tavano oo loo yaqaanay Speed, wuxuuna rabay inuu ninkani noqdo dareewalka bannaanka ku sugi doona ee marka ay xatooyada geystaan gaariga u kaxayn doona. Markii kooxdii ay diyaar noqotay, waxay bilaabeen inay ka fakaraan tallaabada xigta. Waxay baadi goobeen keenidda naqshadii dhismaha si ay u go'aamiyaan sida ugu habboon ee ay khasnadda u geli lahaayeen. Waxaa dhacday in Leonardo uu u tegey maamulihii xaruntan oo sidaynu soo sheegnay uu isaga dhigay inuu yahay ganacsade Talyaani ah oo dhaqaale badan haysta. Wuxuu u sheegay inuu damacsan yahay ballaarinta dukaankii uu ku lahaa goobta, uuna u baahan yahay inuu helo sawirrada naqshadeed ee dhismaha si uu si fiican qorshihiisa ugu dejisto. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in maamulihii xaruntan uusan siin Leonardo naqshaddii xafiisyada oo keliya, balse wuxuuba wada siiyey naqshaddii xarunta oo dhan. Xitaa wuxuu siiyey naqshaddii uu lahaa qolkii khasnaddu ay taallay. Naqshaddan gacanta u soo gashay ayaa u oggolaatay inay helaan albaab yar oo laga galo garaash ku yaalay waddo dhinac ah oo ay ka geli karaan iyaga oo aan marin nidaamkii wax lagu baari jiray ee ku wareegsanaa xarunta oo dhan, oo sidaynu soo xusnay cid walba oo gelaysa xaruntan iyo gaari kastaba waa la baari jiray, waxaana lagu geli jiray ID card oo keliya. Sidaa waxay ku xalliyeen arrintii gelitaanka xaruntan. Waxa keliya ee u haray waxay ahaayeen faahfaahinno yar oo ku aadan qorshaha saldhigga u noqon doona. Leonardo wuxuu bilaabay inuu si joogto ah u yimaado dhismaha, wuxuuna saaxiibtinimo qoto dheer la samaystay qof walba oo uu meesha ku arkay, ilaa uu gaaray gelidda meelo aysan dadka kale ee macaamiisha ah aysan geli karin, sida qolka waardiyaha oo uu si joogto ah u booqan jiray, isagoo iska dhigaya inuu la sheekaysanayo waardiyayaashii saaxiibadiisa ahaa, halka xaqiiqdu ay ahayd inuu indha-indhayn jiray sida dhaqdhaqaaqa xaruntan loo kormeero iyo sidoo kaleba meelaha ay kaamirooyinku u jeedaan. Wuxuu ogaaday in waardiyayaashu ay shaqeeyaan oo keliya marka ay khasnaddu furan tahay. Marka uu waardiyuhu habeenkii xiro albaabka khasnaddana, qof walba oo gurigiisa aado oo cidna ma hor fadhiisan jirin xilligaas shaashadaha laga daawado kaamiradaha oo lama waardiyeeyo. Taasi waxay la micno ahayd inay khasab tahay inay hawsha ku dhammeeyaan hal habeen. Haddii aynu si kale u dhahno, waxay haysteen muddo 5 saacadood ah inay qorshahan oo dhan ay ku fuliyaan. Markan waxaa la soo gaarayay doorka ninkii la odhanayey Garaadka, kaasoo u fadhiistay dejinta qorshihii tuugnimadan lagu hirgelin lahaa. Habeen ka mid a habeenadii uu qorshaha waday, wuxuu isticmaalay kaarkii gelitaanka ee uu lahaa Leonardo, isagoo iska dhigaya shaqaale dayactir u socda, wuxuuna sitay warqad ah amar shaqo oo been abuur ah si aysan cidna uga shakin, maadaama kaarkan uu u oggolaanayay inuu xarunta soo galo 24kii saacba goorta uu doono. Waardiyayaashii habeenkaas waardiyaha ku jiray waxba kamaysan shakin, wayna u oggolaadeen inuu galo. Markii uu gudaha galay, wuxuu si toos ah ugu degay dabaqii ay khasnaddu taalay, wuxuuna ka faa'iidaystay maqnaashiyaha waardiyayaashii kaamiradaha daawan jiray, oo sidaynu hore u soo aragnay habeenkii maysan shaqayn jirin waardiyayaashan. Kadib wuxuu daboolay kaamiradihii u dhowaa. Markii uu iska daboolay ayuu boorsadiisii ka soo bixiyey kaamiro aad u yar oo aan si fiican loo arkayn. Kadibna wuxuu ku rakibay albaabka khasnadda korkiisa, meel aan laga shakinayn, ishuna aysan ku dhacayn. Kadib markuu intaa sameeyey ayuu isaga baxay xaruntii. Subaxdii xigtay markii uu yimid waardiyihii furayey khasnadda, kaamiradii yarayd ee uu garaadku kor ku dhejistay waxay duubtay dhaqdhaqaaq kasta oo uu waardiyuhu sameeyey. Sidaas ayayna ku heleen lambarka sirta ah ee lagu gelayo khasnadda. Waxaase ka muhiimsanaa in kaamiradan ay si cad u duubtay furihii dheeraa ee aynu soo sheegnay in khasnadda lagu furo oo la gelinayo khasnadda furayana, taasi oo ka dhigtay ninkii aynu ku soo sheegnay in la odhan jiray boqorka furayaasha mid hela wax kasta oo uu u baahnaa si uu u bilaabo hawshan u muuqatay bilowgii hore mid aan suuragal ahayn. Wuxuuna bilaabay inuu nuqul ka samaysto furihii ay kaamiradu u duubtay. Kadib bilooyin badan oo baaritaan, dabagal iyo diyaargarow ah, kooxdii ugu dambayn waxay go'aamisay habeenkii loo madlanaa inay xatooyadan geystaan, waxayna ku asteeyeen habeenkii 15kii Febraayo 2003dii. Maalintan waxay u doorteen saddex sababood awgood. Haddii aynu ku horeyno sababta koowaad, waxay ahayd in maalintan ay ku aadanayd fasaxa dhammaadka toddobaadka, taasoo ka dhigan in xaruntu ay noqon doonto mid madhan, waardiyaha ama ilaaladuna ay ku ekaan doonaan kormeeridda bannaanka dhismaha oo keliya. Sababta labaad iyaduna waxay ahayd in maalintan 15ka Febraayo ay ku beegnayd maalin Sabti ah, maadaama ganacsatada dheemanka ay ku ganacsada xaruntan intooda badan ay Yahuudi yihiinna, waxay ka dhignayd in tiro badan oo ganacsatadan ka mid ah aysan goobta joogin maalintaas, oo sidaynu ognahay maalinta Sabtida Yahuudda waxay u tahay muqadas oo wax shaqo ah ma qabtaan. Sababta saddexaad iyaduna waxay ahayd in maalintan ay magaalada ka socotay munaasabad isboortis oo weyn, taasoo mashquulisay magaalada oo dhan. Markii ay ku heshiiyeen dhammaan faahfaahinta qorshahan, Leonardo wuxuu habeenkii ka horreeyey 15ka Febraayo qaaday tallaabadii ugu dambaysay ee diyaargarowga. Wuxuu galay xarunta sidii caadadiisa ahayd, wuxuuna dalbaday in loo furo khasnaddii dheemanka lagu keydin jiray, maadaama waardiyihii markaa isha ku hayey ama daawanayay kaamirooyinka uu horey ugu bartay ninkan booqashooyinkiisa badan. Firo gaar ah ma siin. Leonardona wuxuu ka faa'iidaystay kalsoonidii uu ka samaystay waardiyayaasha, wuxuuna si dhaqse ah jeebkiisa uga soo bixiyey daasad yar oo wax lagu buufiyo. Kadibna ranji ku jiray oo khafiif ah, midabna aan lahayn, ayuu si aan la dareemin ugu buufiyey qalabkii ku rakibnaa khasnaddan ee aynu soo sheegnay inuu dareemayo heerkulka iyo dhaqdhaqaaqa ka dhex socda khasnaddan. Yoolkiisuna wuxuu ahaa in lakabkan uu ka hor istaago qalabkaas inay akhriyaan isbeddel kasta oo ka dhex dhaca khasnadda. Sidaas ayuuna qorshihii tuugnimo ku noqday mid diyaar u ah in la fuliyo oo aysan wax caqabad ah hortaagnayn. Habeenkii Sabtida oo ku beegnaa 15kii Febraayo 2003dii, wax yar kadib saqdii dhexe ayaa gaari noociisu yahay Peugeot uu soo istaagay waddo dhinac ah oo ku taallay cirifka xaruntan. Leonardo wuxuu si deggan u fadhiyey gudaha gaarigan, wuxuuna gacanta ku haystay qalab isgaarsiineed oo u sheegaya haddii ay booliis ka soo agdhowaadaan. Saddexdii nin ayaa ka degay gaarigii iyagoo xiran dhar madow, watayna boorsooyin waaweyn oo ay ku jireen dhammaan qalabkii ay adeegsan lahaayeen. Ninkii lagu naanayseeyey garaadka ayaa u furay albaabkii laga gelayey geerashka, kadibna si deg deg ah ayay dhismihii gudaha ugu galeen. Markii ay galeen, waxay si toos ah ugu sii dhaqaaqeen qolkii ay khasnaddu taalay.
Ninkii furayaasha ku takhasusay ee ku jiray kooxdan ayaa boorsadii uu watay ka soo bixiyey nuqulkii furaha ee uu ka sameeyey muuqaalkii aynu soo sheegnay inay kaamiradu duubtay. Markii uu furihii geliyey qufulka, qufulkii muusan furmin. Arrintani waa mid ay filanayeen, maxaa yeelay si kasta oo khibradda ninkan ay u saraysay, haddana way adkayd inuu nuqul ama koobi fure uu ka dhex sameeyo muuqaal uu daawaday, gaar ahaan marka la eego in furahan uu rabo inuu koobiyeeyo uuba yahay fure u samaysan inaan la koobiyeyn wax kastoo dhaca. Ninkii lagu naanaysayey boqorka furayaasha wuxuu ahaa nin feejigan. Wuxuu soo xusuustay in muuqaalkii uu furahan ka samaynayey uu ku arkay in ninka waardiyaha ah marka uu xidho khasnadda uu galay qol yar oo ku yaalay albaabka dhinaciisa. Wuxuu go'aansaday inuu galo qolkaas. Qufulkii qolkan ku xidhnaa ayuu awood u yeeshay inuu furo, kadibna wuxuu galay qolkii. Markan ayay la kulmeen dhacdo filanwaa ah oo wax walba beddeshay. Waxay arkeen furihii asalka ahaa oo suran derbiga qolkan. Maadaama qolkan uu ahaa qol sir ah oo aan badanaa la ogayn, waxaa loo adeegsan jiray in furaha la dhigo oo uusan furuhu ka bixin xaruntan gudaheeda. Waxay u soo jihaysteen dhankii khasnadda. Waxay geliyeen lambarkii sirta ahaa ee ay hore kaamirada ugu duubteen, kadibna furihii ay soo qaateen ayay geliyeen khasnaddii. Khasnaddii ayaa u furantay. Waxay ku warheleen iyagoo hortaagan 190 sanduuq oo ay ka buuxaan dhaymankeed ahaan loo dhigay. Tallaabada keliya ee uu hadhay waxay ahayd inay sanduuqyadan furaan iyagoon kicin qalabkii dareemayey gariirka dhulka. Ninkii lagu naanaysayey boqorka furayaasha ayaa bilaabay inuu mid mid sanduuqyadan u furo, kadibna waxay boorsooyinkoodii ka buuxsadeen dahab saafi ah, dheeman iyo macaadin naadir ah. Markii ay saacaddu maraysay abbaare 5:30 subaxnimo, ayna fureen qiyaastii 109 sanduuq, ayay go'aansadeen inay halkaa ku joojiyaan oo ay qaataan hantidii gacantooda soo gashay oo gaaraysay ku dhowaad $100 milyan. Kadib waxay u gudbeen tallaabadii ugu muhiimsanayd, taasoo ahayd inay tirtiraan caddayn kasta oo ay ka tegi karayeen. Waxay aadeen qolkii waardiyayaasha, waxayna qaateen dhammaan cajaladihii ay kaamirooyinku duubeen, xitaa kuwii hore ee muujinayay Leonardo oo ku soo noqnoqonaya khasnaddan way qaateen. Markii ay hubiyeen inuusan jirin wax raad ah oo lagu soo heli karo, ayay isaga baxeen xaruntii, waxayna ku noqdeen gaarigii ay ku sugayeen Leonardo iyo ninkii la odhanayey Speed, waxayna u jihaysteen gurigii Leonardo, halkaas oo ay ku qaybsadeen dheemankii iyo dahabkii ay soo dhaceen, maadaamay ogaayeen in ay fuliyeen xatooyadii ugu weynayd taariikhda, islamarkaana ay hay'adaha amnigu samayn doonaan wax kasta si ay u soo qabtaan. Waxay bilaabeen inay tirtiraan raad kasta oo soo geli karayey. Waxay aruuriyeen dhammaan waraaqihii iyo qalabkii qorshahan lagu dejiyey, kadibna waxay ku rideen bacaha qashinka. Subaxnimadii Axadda oo ku beegnayd 16-kii Febraayo 2003-dii ayay ku heshiiyeen in qof walba uu si keligiis ah ugu laabto Talyaaniga, iyagoo ku kalsoon in Talyaanigu uusan u soo gacan gelin doonin Biljamka, maadaama uusan jirin heshiis isweydaarsi maxaabiis oo ka dhexeeyey labadan dal. Markii qof walba uu qaatay qaybtii ku soo aaday, waxaa meeshii ku soo haray keliya Leonardo iyo Speed, kuwaasoo go'aansaday inay marka hore inta aysan tegin ay ka takhallusaan bicihii qashinka. Waxay saareen gaari, iyagoo qorsheynaya inay gaariga u kaxaystaan ilaa Talyaaniga, kadibna ay halkaa kusii gubaan waraaqaha inta ay jidka kusii jiraan. Laakiin wax ka yar nusa saac markii ay socdeen, Speed ayaa bilaabay inuu aad u walwalo, sidoo kalena uu argagax muujiyo. Si joogto ah ayuu muraayadaha u eegayey, wuxuuna ku adkaysanayey in la daba socdo oo ay fashilmeen. Wuxuu ku adkaystay inay isla hadda tuuraan bacaha. Leonardo oo isku dayey dhowr jeer inuu dejiyo ninkan ayaa ku guuldarraystay. Ugu dambaynna waxay ku lexdeen waddo ciid ka samaysan oo gashakayn cidlo ah. Leonardo ayaa ka degay gaarigii si uu u soo eego meel ku habboon oo ay ku aasaan waraaqahan, kadibna ay ku gubaan. Wuxuu raadiyeba ma soo helin, kadibna wuu soo laabtay. Soo noqoshadiisiiba wuxuu ku war helay Speed oo si waali ah u tuuraya bicihii qashinka, kana daadinaya buundo dulmaraysay kayntan. In kasta oo tallaabadan ay ahayd mid halis ah oo raggan fashilin karta, haddana Leonardo wuxuu istusay in kayntan ay tahay meel cidlo ah, cidnana aysan baari doonin qashinka halkan yaal. Sidii ayayna meeshii ugu daadiyeen waraaqihii oo dhan, iyagoo u malaynayey in wax walba ay halkan ku dhammaadeen. Nasiib darro, maalin kadib dhacdadan, gaar ahaan maalintii Isniinta oo ku aadanayd 17-kii Febraayo, nin Biljam ah oo la yidhaahdo August Van Camp ayaa isaga iyo ey uu watay ay ku dhex lugaynayeen kayntan. Si kadis ah ayuu u arkay qashin daadsan goobta oo u badan waraaqo.
Wuxuu u maleeyey inay yihiin dhallinyaro foodo samaysay oo meeshan waraaqaha ku daadisay, balse markii uu akhriyey waraaqaha wuxuu arkay inay ku qoran yihiin magaca xaruntii dheemanka ee Antwerp. Wuxuu isla markiiba xasuustay wararkii sheegayey in xaruntan dheemanka lagu kaydiyo ay tuugnimo ka dhacday oo hanti badan laga xaday. Wuxuu la xiriiray booliiskii oo uu ku wargeliyey waraaqihii uu arkay. Booliiska ayaa si deg deg ah u yimid goobtii, waxayna u tixgeliyeen goobta oo dhan fagaare dembi, iyagoo ururiyey warqad kasta oo taallay kayntan ilaa ay ka heleen warqad fatuurad ah ama wax lagu soo iibsaday. Waxay arkeen in warqaddan lagu soo iibsaday kaamiro yar, magaca macmiilka iibsaday ee ku qoran warqaddanna uu yahay Leonardo. Sidoo kale waxay heleen sanduuq yar oo xambaarsan DNA. Dhowr tallaabo markii ay sii qaadeenna waxayba heleen kaadh yar oo uu ku qoran yahay magaca iyo teleefonka Eliyo Donorio oo horeyba loo raadinayey. Markii ay xogtaas kula noqdeen xaruntii dheemanka, waxay ogaadeen in Leonardo uu xafiis kiraystay, degganaana xaruntan muddo 3 sano ah, islamarkaana sanduuqii uu ku lahaa khasnadda uu ku jiro sanduuqyada farakutiriska ah ee aan la furin. Sidaas ayuuna raadkii kiiskan oo dhan u galay Leonardo. Baaritaanku wuxuu ahaa mid sir ah oo booliisku aad ayay u ilaaliyeen in xogtiisa la ogaado. Leonardona wuxuuba u haystay in howlgalkiisii tuugnimo uu ahaa mid ay adag tahay in la fashiliyo ama la ogaado, booliiskuna ay ka quusteen in la ogaado qofkii ka dambeeyey. Kalsoonidan xaddhaafka ah ee uu naftiisa ku qabay ayaa ku dhalisay inuu ku soo laabto magaaladii Antwerp dhowr maalmood uun kadib, si uu gaarigii uu sii karaystay uu u soo celiyo, sidoo kalena uu ugu muujiyo ganacsatadii xarunta dheemanka joogtay inuu yahay ganacsade caadi ah. Wuxuu soo kaxaystay xaaskiisii si safarkiisu ugu ekaado safar qoys. Markii uu yimid xarunta si uu sanduuqiisii khasnadda ku jiray u soo eegto, wuxuuba ku warhelay booliiskii oo goobta ku sugaya. Daqiiqada gudahood ayuu arkay isaga oo afarta dhinacba lagaga hareeraysan yahay. In kasta oo uu markiiba fahmay in la ogaaday, haddana wuxuu iska dhigay nin aan waxba ogayn. Booliiskii ayaa xiray, kadibna waxay aadeen gurigiisii oo ay ka soo heleen raadad kale oo sii xoojiyey kiiskiisa. In kasta oo uu ka gaabsaday inuu sheego raggii la fuliyey xatooyadan, laakiin caddaymihii ay booliisku heleen ayaaba u suurtogelisay in raggan oo dhan lasoo qabto. Keliya hal qof oo ah ninkii lagu naanaysayey boqorka furayaasha ayaan weli la qaban, oo isaga way aqoonsan waayeen qofka uu yahay. In kasta oo ay xatooyadan ahayd mid caalami ah, adduunka oo dhanna gaartay, haddana hal shay oo ka mid a dahabkii iyo dheemankii la xaday lama soo celin. Sida uu qabo sharciga Biljamku, haddii uu dhaco dembi, dembigaasna aan loo adeegsan wax rabshad ah iyo dhaawac jireedba, xukunka ugu badan ee lagu xukumi karo qofka dembigaas geystay waa 5 sano oo keliya. Sidaasi darteed Leonardo waxaa lagu xukumay 5 sano, halka raggii kalena lagu xukumay 6 bilood. Sannadkii 2008-dii ayuu qofkii ugu dambeeyey oo ahaa Leonardo ka soo baxay jeelka, waxayna bilaabeen inay nolol cusub galaan, halka 100-kii milyan ee dollarna aan weli la soo celin. Sidaas ayayna tuugnimadii Antwerp ku noqotay mid ka mid a dembiyadii tuugnimo ee ugu yaabka badnaa taariikhda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.